Ciidanka dowlad deegaanka joogana, dadkayga waxaan leeyahay shacabka soo dhoweeya, laakiin waa in dadkii iyo shacabkii ay noqdaan dad isu calool fayow oo isjecel oo indha naxariis la isku eegaya oo shaha kala iibsanaya oo magaalooyinka si nabada ku jooga. Mudane madaxweyne Mustafe, adigaa lagaaga baahan yahay daweynta iyo gacan marinta iyo bogsiinta. Gacantaaday ku jirtaa, gacan kaleba kuma jirto. Maantana ergadaa joogta ee reer Sheekh Saxaaqey, waxaan leeyahay annaku haddaanu nahay beesha Arab Sheekh Isxaaq ay dhibaatada ku dhacday, marna maanaan diidin wax nabadgelyo ah. Waxaan u qaadanaynay inaanu nabad hello oo dadku nabad ku wada noolaaday annaga iyo dowladdeedu. Ogaadeen dhul naga dhexeeya oo aanu ku wada hadalnay maba jiro totally. Maantana ku wada hadli mayno oo dhul la yidhaahdo waa laga garnaqaya ma jiro. Waa dadaanu wada degannahay, waa dadaanu jaarnahay, waa dadaanu ehelnahay, abtiyo seedinahay. Shacabkayagaas inay wanaag ku wada noolaadaan baanu diyaaru nahay. Midna gaar uma jecli, midna gaar uma nabci, laakiin ugaaska Ciise isagaa amarka bixiyey, isagaa isa soo sawiray cadowga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu iskula soo sawiray, idinkoo arkaya sawir isagoo cadaawadu muujinaya ummaddiisa Somaliland joogta. Markaa ma ugaaska cadaawaddaa muujinaya iyo ka Ceergaaba nabadda u tagay ugaaska Ciise Samaroon ayaa wada hadashiinaysaan oo gartana u simantay? Ugaaska Ciise ha bixiya raaligelin, wixii halkaa ka dhacay ha qaato, markaasay nabaddu hagaagaysaa, runta imanaysaa. Saaka waxaan bixinayaa kolley tala bixin xaaladaha ka jira deegaankeenii Dacawaley oo ay erga ku maqan tahay reer Sheekh Saxaaqa oo muddo dheer ku maqnayd. Ayaan wixii aan xog, maadaamaan muddo dheer ku jira arrintaa oo 9 bilooda, ayaan inaan xog ka siiyo iyo tala bixin ayaan maanta damcay. Horta dhammaantiin ergada meesha joogta ee reer Sheekh Isxaaq ee hawshaa inta badan ku jirta ee iminka joogta, waan idin salaamaya dhammaantiin. Ilahayna waxaan ka baryaa inuu idinku guuleeyo oo aan idinka qalloocan dariiqa nabaddu. Sidaynu wada ognahay, xaaladdii halkaa ka dhacday Dacawaley waxay ahayd xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo masiibo ah oo dad badan oo shacabihii ku geeriyoodeen oo dhibaato ka dhacday bay ahayd. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ka mida ayaa halkaa ka dhacday. Muddadaa dheer ee aanu ku jiray, wax qabiila oo ay reerkayaga isku dhaceen horta ma jira totally. Marka soodin laga hadlayo, dhul dhowr qarni la deganaa oo aan cid naga dhexayn ayay ciidanka dowlad deegaanku doonayeen inay cidna ka raraan, cidna ay keenaan. Halkaasay ka dhacday dhibaatadu. Marka nabad la doonayana, waxaa loo baahan ya in la yidhaahdo dhibaatada horta maxay ka timid ay ka dhacday. Marka la helo waxay dhibaatadu ka dhacday ayaa nabaddana raadkeeda la helaa. Laakiin haddii aan la helin wixii ay dhibaatadu ka dhacday, nabadda dee waxaan waxbaa ka qabiyaa nabadda. Waxaan leeyahay, anugu oday baan ahay, nabadda in badan ka shaqaynayey. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa. Had iyo jeer markay wax dhacaan, cidda mas-uuliyadda looga baahan yahay, ee dulqaadka looga baahan yahay, ee soo dhoweynta looga baahan yahay, ee raaligelinta looga baahan yahay, ee mas-uuliyadda looga baahan yahay waa dowladda deegaanka, waa Mustafe Maxamuud Cumar. Mustafe waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkaa wixii ka dhacay isaga warrami mayno isaga wax u dhaceen. Dadkaagii shacabka ahaa iyo ciidankaagii ayaa isku dhacay, dhibaato weyne ka dhacday, dad badan ku geeriyooday oo dhan walba ah. Madaxweyne, markaad eegto xaaladaha Geeska Afrika, markaad eegto, waxaa ku dayasho mudan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waad ogeydo wixii ka dhacay, mudane madaxweyne, Boorama ka dhacay. Wuxuu ahaa xeerkii buugga Ciise. Madaxweynuhu markuu yidhi xeerkaa buugga Ciise ha la qabto, khaladkii markuu dhacay deg deg buu uga jawaabay madaxweynuhu, madaxweynaha Somaliland. Dhibaatadii ka dhacday Boorame, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay gacantuu ku qabtay, amar deg deg uu bixiyey. Halkii khaladka uu ku qabtay ku arkay buu ku joojiyey. Mudane madaxweyne, dadkii dhintay madaxweynaha Somaliland siduu u bixiyey magtoodii waad ogeyd, kuwa dhaawacmayna waad ogeyd siduu u bixiyey, siduu xarrintii u xakameeyey waad ogeyd. Adigana saasoo kale lagaaga baahan yahay. Sanad iyo 2 bilood bay arrinta Dacwaley maraysaa, welina raaligelin kamaad bixin, qacanmarin kamaad bixin, bogsasho kamaad bixin. Intaasoo dhan aanu kugu soo noqnoqonayna, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynay nabad. Annagoo dhimannay oo dadkayagii, waayeelkayagii, dhallinyaradayadii, odayaashayadii, magaaladayadii, hantidayadii, wax alla wixii o dhan dabka la saaray ayaanu haddana waxaanu jeclayn inay meeshaas nabad ku dhammaato. Wax kasta oona qabanayn waanu qaadanay. Dadkayaga waxa deegaanka deganay dhibaatada ku dhacday waa dadka ummadda ugu wanaagsan baan leeyahay, sababtoo ah iyagoo dhintay oo xabaalo wadareed ka buuxa oo la xasuuqay ayaanu haddana wax kasta oo ula tagnay bay hayana lahaayeen.
Runtii tolkay waanu mahadnaqayaa iyo ciddi kaste ka hawl arrintaa ka qayb qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay sida madaxweynaha Somaliland waxu daweeyey u maareeya, adiguna ku dayo oo maaree. Gacantaada ku jirtaa, mas-uul baa tahay, madaxweyne ummaddaa tahay. Dadkay dhibaatada ku dhacday waa dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa. Maadaama dadkii cashuur bixiyaasha dhibaata ku dhacday iyo ciidankoodii isku dhaceen, adigaa lagaaga baahan yahay daweynta iyo gacan marinta iyo bogsiinta. Gacantaaday ku jirtaa, gacan kaleba kuma jirto. Wax loo goleeyo oo erge loo kale loo diraa ma jirto, adigaa gacantaada ku jirtaa. Maantana ergadaa joogta ee reer Sheekh Saxaaqey, waxaan leeyahay annaku haddaanu nahay beesha Arab Sheekh Isxaaq ay dhibaatada ku dhacday, marna maanaan diidin wax nabadgelyo ah. Wax kastoo nagu dhacay waa qaadanay. Waxaan u qaadanaynay inaanu nabad hello oo dadku nabad ku wada noolaaday annaga iyo dowladdeedu. Ogaadeen dhul naga dhexeeya oo aan ku wada hadalnay maba jiro totally. Maantana ku wada hadli mayno oo dhul la yidhaahdo waa laga garnaqaya ma jiro. Deegaanka waanu kala lahayn, muddo badan baana la riixayey, cidna kumaanaan riixin. Shacabkayaga la laayay, dhibaatada ku dhacday, ciidan kumay duulin, xere ciidan may gelin, shacab may weerarin, guryahoodaa loogu yimid oo lagu laayay iyaga iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba. Waxaasoo dhan wax dhacay bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa loo baahanya in nabadda dhidiba adag loo dhiso, salka loo taago, sababtoo ah si ay dadku iyo ciidankoodu nabad ugu wada noolaadaan. Laakiin ninka aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo seedigiiba mar is raaciyey, ciidankii indha nafayow oo nabadqaba kuma eegayo, wuu damaqanayaa. Mudane madaxweyne Mustafe, waxaan xusuustaa wakhtigii walaalka dowladda Cabdi Maxamuud Cumar oo uu dhintay, xaaladdii aad ka muujisay waad ogeyd. Waxaad dareentaa bal haddaba dadka shacabahee 150 dhinteenna dareenkooda Mustafe shalay iyo Mustafaha maanta waa in la isweydiiyaa. Mustafa, kii shalay baad ahayd dhibaatadii walaalka ku dhacday ee dulmiga ahayd aada uga gubanayey, waa maantana waa inaad ka gubataa dadka shacabkeed mas-uul ka tahay adugu dhibaatada haysataa. Waayo beerahoodii baa colkii dul degan yahay, guryahoodii baa gubtay, magaaladoodii baa gubatay, dhibaato badan baa ku dhacday. Waxaasoo dhani mabay raageen haddii aad sida madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi aad yeeli lahayd, maanta laguma raageenba. Maantana gacantaada ku jirtaa. Ergada reer Sheekh Isaaqna waxaan leeyahay ee joogta halkaasay, tolkayaa tihiin, odayaashayadii baa tihiin, waayeelkayagii baa tihin, waxgaradkayagii baa tihiin. Arrintaa waxaan uga hadlayaa maanta inaan waxba idinka qalloocan oy waxaas arrintaasi wanaagsanaato. Reer Sheekh Isxaaq intay noo yimaadeen annaga, anigoo dacwada jooga, ayay dhahaan madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa na soo diray, dhibaatada halkaa ku joojiya, arrinkaa dhammeeya, wixii dhacay waan halkaasaynu xalay dhalay baynu ka noqonaynaa, waynu bogsiinaynaa, shacab ciidankiina shacabka kala dira. Marxabe iyo guddoon baanu nidhi. Waanu kala diray, bannaan baanu seexannay annaga iyo iyagiiba, annagoo huridna xabaddana lagu bilaabay oo waxaan kuhi waayeelkayagii iyo ergadayadii iyo magaaladayadiiba dabka la saaray. Dhibtaa dhacday reer Sheekh Isxaaq oo 150-ka nin ku dhinteen ee ergada nooga ahaydin, haddana dushiina lagu dilay, waxaanu ku ilowna oonu kaga sabirnay. Waana garab joogsateen, waa noo hiiliseen, waa ku mahadsanaydeen, waa nala dhimateen, waxba idinkamaanaan lahayn. Maantana waxaan uga socdaa ayayna tii oo kale inagu dhicin oo arrintii inaga qallocsamine, arrintaas si waayeelnimo ah oo wanaaga dhidibada u taago. Taariikhdu way isqoraysaa, taariikhdu ha idin qorto. Waananu hubaa ragga meesha maraya oo Cabdiraxmaan Awgood, Suldaan Cabdiraxmaan Awgood guddoomiyaha u yahay, inay dadaalayaan, waan dareemayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintii hore dhacdayna bal dib u eega, maanta ta dambana dib u eega. Absame ergaaho iyo reer Sheekh Isxaaq ergaaho annaga iyo ogaadeen dhul naga dhexaysiy naga dhexeeye noogu gar qaadayaana maba jirtaba, total maba jirtaba. Horena waanu sheegay, maantana waan sheegayaayo, garna loogu qaadayaa dhul iyo xad la kala eegayaa ma jirto. Haddii xad laga eegaya magaalooyinka meesha yaallaa, 11-ka magaalo ee meesha yaalla duudqaadda yaallaa, xilligii Cabdilaahi Lugbuur meeshiina loo kala xadeeyey, Cabdi Ilayo ahaa xilligaa hoggaanka nabadgelyada, meeshiina loo kala xadeeyey waddada duudqaaddu ahayd. 11-ka magaalo markuu Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweynaha noqday ayuu dhisay. 11-kaba Xarshin baa laga xukumi jiray magaalo. Haddaan idiin tiriyo: Cadaadhaadheer, Duudmeygaag, Waryugle, labada daas, Dibireweyn, Qurcabooska, Saaxda, Xadunka, Duudbeeyaale iyo Galool Fadhid, intaba se waxa laga xukumi jiray Xarshin. Maantana waa magaalooyin, haba ahaadaan magaalooyin. Mar hadday magaalooyin noqdeen, si kastaba ha ku baxaane, Waa dadaanu wada degannahay, waa dadaanu jaarnahay, waa dadaanu ehelnahay, abtiyo seedinahay. Shacabkayagaas inay wanaag ku wada noolaadaan baanu diyaar u nahay. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waxay hore dhacay xalay dhaleha laga noqday, adigoo aday ku jirtaa gacantaada dhamme, laakiin qabiil dhul aanu isku hayno oonan loogu garqaadaya maba jirto totally. Horena ugumaanaan garnaqsan, maantana naloogu garnaqi maayo. Waxaan leeyahay ergada xalay iyo cala joogtay ee Absame iyo reer Sheekh Isxaaqow, dadku si uu yaallo waad og tihiin, waana xoogaal baa ka tihiin. Waxa idinka dhimanna waa idin kabaynaa. Waxaanu leenahay ciidanka iyaga dowlad deegaanka dad la cole ma nihin, waa ciidankii deegaanka, waa inamadayadii. Waxaanu leenahay dadka si ay nabad ugu wada noolaan dhibaatadii ka dhacday ha la gacan mariyo. Jananka Liyu Booliskana waxaan leeyahay, Janaraale Cabdi Cali Siyaadow, waxaan ku leeyahay sida uu jananka Somaliland wax u maareeyo Nimcaan Yuusuf Gaaxnug oo weliba aad ka daweyn tahay, sidaasoo kale wax u maaree, tusaale ka qaado. Waad og tahay sida Salal iyo Awdal ah xaaladda ka dhacday, ciidanku iyadoo dhibaatada ku dhacayso arkay khaladka ay haddana dadkooda gacanta ku hayaan oo daweynayaan si aynan dhibaata u dhicin. Taliya, adigana intaasaan ku leeyahayoo waxaan leeyahay dhibaatada halkaa ka taalla qayb baad ka tahay, adiguna dawee dadkaaga. Ciidanka dowlad deegaanka joogana dadkayga waxaan leeyahay shacabka soo dhoweeya, laakiin waa in dadkii iyo shacabkii ay noqdaan dad isu calool fayow oo isjecel oo indha naxariis la isku eegaya oo shaha kala iibsanaya oo magaalooyinka si nabada ku jooga. Laakiin haddii ciidankii oo calooshooda ku jirto iyo kii kale ku jirto, waa dhib. Ciidankana waxaan leeyahay dowlad deegaanka, war shalay baa amar khalada qaadatay ciidankow, shacabkiinni baa dhintay, saaxiibadiinnii ciidankahabaa dhintay. Yaa wax u qabtay ciidankii dhintay? Shacabkii yaa wax u qabtay? Waxaa tabay qof walba, waxaa tabay ciidankii, qoyskiisii iyo waalidkii unbaa tabay. Idinkuna amar khaladaha qaadanine ka saxdaa qaato, dadkiina dhaqa oo wanaajiya baan idin leeyahay ciidankana. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku darayaa kale wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida madaxtooyada Xuseen Qaasin. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa wasiirkii Somaliland ee warqaddii akhriyey Awdal la akhriyey, layidhi akhri in buugga xeerka Ciise la qabto. Markuu arkay khalad inuu dhacay, damiirkiisu wuxuu siiyey Axmed Yaashiin Sheekh Ayaanleh inuu warqadduu akhriyey awgeed isu casilo, maadaama warqaddii aan akhriyey dhibaata keentay, dadkayga arrintaa u quuri maayo, waan iscasilayaa. Xaguu joogaa Soomaalida wasiirka intuu warqadu akhriyay dhibaata ka dhacday dabeetana iscasileen? Adiguna waxaan leeyahay wasiir, wasiirkaa ku dayo, kaasaa ku dayasho mudane. Ina Sheekh Ayaanlaa yaa mudan in lagu daydee, wasiirkaa Somaliland ku dayo. Casilaaddaa weli raaligelin maydaan bixin, weli raaligelin kamaydaan bixin meeshii. Waxaan leeyahay Somaliland janankeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda ku dayashay mudan yihiin, say wax u daweeyaan, idinkuna wax u daweeya oo dadka bogsiiya. Haddii la yidhaha nabad baa la doonaya, macnihii maaha dadkii dhintay xuquuqdoodii waa la duudsayay ee dhibaatadii dhacday. Hadday mag tahay iyo hadday dhaawac tahayba idinkaa laydinka baahanya inay bogsiisaan oo dadkii ilaalisaan oo arrintaa dhammaysaan, gacmihiinay ku jiraan maan leeyahay. Taa intaasaan ku dhaafaya, waana ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku darayaa hal eray. Ergada joogta Awdal iyo Selel, waxaan leeyahay odayaasha u baxay iyo guurta u baxdayba aad baa u mahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka baryaya in arrinkaasi nabad inoogu dhammaado. Laakiin bini aadamku markay wax dhacaan, xaggee wax ka dhacaan bay yidhahdaan. Labada ugaas, ugaaska Ciise iyo ugaaska Samaroon ee la leeyahay Ciise iyo Samaroon ha la wada hadashiiyo, halkaa kulma jirta. Aniga ilata aragtidayda, midna gaar uma jecli, midna gaar uma nabci, laakiin ugaaska Ciise isagaa amarka bixiyey, isagaa isa soo sawiray cadowga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu iskula soo sawiray, idinkoo arkaya sawir isagoo cadaawadu muujinaya ummaddiisa Somaliland joogta. Markaa ma ugaaska cadaawaddaa muujinaya iyo ka Ceergaaba nabadda u tagay ugaaska Ciise Samaroon ayaa wada hadashiinaysaan oo gartana u simantay? Ugaaska Ciise ha bixiyo raaligelin, dhibaatadii dhacday raaligelin ha ka bixiyo, wixii halkaa ka dhacay ha qaato, markaasay nabaddu hagaagaysaa, runta imanaysaa.